Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Brain fog waa marxalad ay maskaxdu caariyaysato ama cidhiidhi fikir ay gasho. Ragga ayaa dhakhaatiirta qoysku marka ay ka hadlayaan ha fikirkooda ayaa waxaanay meesha ka saarin ninku inuu ka fakaro hamadiisa, dareenkiisa gogoleed iyo inuu naag u baahan yahay, inaanu maskaxda ka ignore garayn ama aanu si completely maskaxda ka eliminate garayn oo aanu maskaxdiisa ka wada remove garayn oo aanu ka saarin inuu u baahan yahay naag, inuu u baahan yahay gogol iyo inuu u baahan yahay galmo. Oo waxay tilmaamaan haddii ninku maskaxdiisa arrintaa ka zero gareeyo dhakhaatiirta qoysku in ninnimadiisa iyo raganimadiisa iyo xataa dareenkiisa ay saameynayso. Se laakiin dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan 24-ka saacadood ninku haddii uu ka fakero gogol, 24-ka saacadood haddii uu haweenayo naag uu la baashaalayo oo uu la raaxaysanayo uu ka fakaro, 24-ka saacadood haddii uu ka fakaro uun inuu haweenay wakhti la qaato, inuu la sheekaysto, inuu jidhkeeda taabto iyo inuu markaa iyada la raaxaysto, arrintaa haddii uu maskaxdiisu mar kasta ay ka fakarayso, waxa ay ku keentaa ninka inay marxaladda ku duurto layahaa brain fog. Brain fogku waa inay ninka maskaxdiisu caariyaysato, inuu fikirkiisu cidhiidhi galo, ha fikirkii toosnaa inuu meesha ka baxo, in maskaxdiisu qaabkii ay u fakaraysay ee horumarka taabanaysay, ee taabanaysay noloshiisa inuu tadawur ku sameeyo, ee taabanaysay inuu horu socdo oo wax ixtiraaco oo wax fiican soo saaro oo maskaxdiisu mid wax soo saar leh ay noqoto, inay meesha ka baxdo. Ninku keliya inuu gogol unu noolaado, inuu naagu unu noolaado, hadduu wax cunayo inuu naag iyo gogol wax u cuno, haddii uu shaqaysanayo inuu naag iyo gogol u shaqaysto, haddii uu wax qabsanayo inuu naag iyo gogol u qabto. Taasi markaa inay keento fikirkiisoo dhaniba inuu ku soo ururo uun qof dumara, fikirkiisoo dhani inuu gogol ku soo ururo, fikirkiisoo dhani inay keliya ahaato inuu markaa haweenay waqti la qaato. Si markaa arrintaasi meesha ay uga baxdo, dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan ninku inuu ka fakero inuu gogol u baahan yahay looma diidana, bal iskaba daayo waabay ku ammaanaan oo ninku haddii uu ka fakero raganimadiisa ayay fiicnaysiisaa, dareenkiisa raganimada ayay fiicnaysiisaa. Laakiin 24-ka saacadoodba haddii arrintaa aad ka fakerto, arrintan bay kuu keenaysaa fikirkaaga hoos bay u dhigaysaa, maskaxdaaduna concentrationkeeda iyo focuska maskaxdu ay samaynayso cidhiidhi bay gelinaysaa, aragtida dheer iyo fikirka dheerna cidhiidhi bay kaa gelinaysaa, horumarkaagana cidhiidhi bay gelinaysaa, qaabka maskaxdaadu fiican ee u shaqaynaysay ay wax u soo saari lahaydna cidhiidhi bay kaa gelinaysaa. Marka inaad xilli kasta aad gogol iyo galmo aad ka fakarto, dhakhaatiirta qoysku arrintaas waxay uga digaan ninku inuu qaabkaa mar kasta uga fakaro, inuu xilliga uu markaas xilliyada qaar inuu naag u baahan yahay, inuu nin yahay oo uu naag rabo, inuu dareen leeyahay oo uu naag rabo, taa inuu ka fakaro cidi uma diidana. Laakiin inuu culayskoo dhan iskugu wada geeyo, dhibaatadan baa ka aloosmi karta bay dhakhaatiirtu yidhaahdaan, in brain fog maskaxdiisu ay ku dhacdo, maskaxdu inay caariyaysato, maskaxdiisu inay markaa cidhiidhi ay gasho, inay si fiican u fakari weydo. Intaa inaynu isla fahanay baan u malaynayaa. Inahaas ayaan ku soo koobayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.